Xaafadda Islii aan idhaahdo sidaasaa u dambeysay, lockdown ayaa laga dhigay. Haba yaraatee ma jiro wax ganacsi ahoo 12-kii maanta furaa ma jirin. Waddooyinkii highwayga ahaa ee xaafadda dhex marayeyna noocan ayay u yaallaan.
Waa tahay daawadayaal, hadda waxaan la joognaa Axmed Security oo dabcan ka mid ahaa guddiga xaafadda Islii. Axmed Security waxaan su'aalo ka weydiin doonaa go'aanka lama filaanka ahaa ee ka soo baxay dowladda dalka Kenya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo fayadhowrka bulshada. Go'aankaasi dabcan wuxuu ahaa mid deg deg ah, mana jirin ogeysiis la sii siiyey bulshada xaafadda Islii. Axmed, ku soo dhawo Jubbaland TV. Go'aankan dowladda ka soo baxay ee dabcan lama filaanka bulshada ku noqday, maadaama bir Ramadaan lagu jiro, muxuu yahay falcelinta iyo jawaabta idinku, maadaama aad tihiin guddiga xaafadda Islii, aad ka bixinaysaan?
Runtii arrin fiican ma aha arrintan maanta dhacday. Sidii shalay la sheegay, arrintan waxay ahayd cessation of movement wax loo yaqaano, ka bixitaanka iyo soo gelitaanka xaafadda Islii. Laakiin hadda saa u jeedaan waa isbeddeshay, sawirku isbedelay. Waxaa laga dhigay lockdown. Annaga guddi haddaan nahay ganacsatada, arrintan waan ka xunnahay. Arrin wanaagsan ma aha, sawir fiican ma bixinayso. Waxaa loo baahan yahay in dukaamadii iyo suuqii Islii la furo, socodka gudaha Isliina maaragtay la ogolaado. Hadda hataa farmasiyaasi oo ka mid ahaa wax loo yaqaano essential service way xiran yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay in meelahaas goobooyinkaas kulli la furo oo socodka xaafadda Isliina la ogolaado.
Waa tahay. Dabcan dowladdu waxay tiri xaafadda Islii wax galay iyo wax ka baxay ma jirto 15 beri, laakiin sida qoraalka iyo hadalka wasiirka caafimaadka ku jira ma jirin wax la yidhi guud ahaanba ganacsiga xaafadda iyo meelihii cuntada lagu gadayo waa xiran yahay, dadka ogeysiis ma jirin la sii siiyo oo ku aadanaa in cunooyinka qutul yoomka ay sii gataan oo guryaha sii dhigtaan. Idinka ka guddi ahaan ma idin qorshaysan tahay in dowladda aad kala hadashaan in go'aankan bal wax laga bedelo, maadaama bil Ramadaan lagu jiro?
Xildhibaanka xaafadda Kamukunji Islii ay ka mid tahay maanta uu ka hadli doono arrintan, uuna ka hadlay shalato, warbaahinta ayuu siiyey. Marka waxaa loo baahan yahay guddi ganacsadana kuma faraxsana. Kolley waxaan u malaynayaa shir bay hadda yeelan doonaan oo degdeg ah galabta. Wixii ka soo baxna waan idinla wadaagi doonaa insha Allah.
Waa tahay. Muxuu yahay marka baaqaa ku aadan bulshada xaafadda Islii? Waa dabcan sooman, goobihii ganacsigana la wada xiray. Baaqa aad u jeedinaysa muxuu yahay? Ma waxaad leedahay wax rajo ahaa jirta oon dowladda ka qabna in hawshan la fududeeyo isdejiya, mise waxaad leedahay go'aankan dowladda siduu uga soo baxay weeye, wax laga bedelina ma jira, marka waa inaad sidaa ku qaataan ama aad ku liqdaan?
Go'aanka horta dowladda ka yimaada wax lagama hortegi karo, waa go'aan adag. Laakiinse xogaho ra'iisley waxaan uga baaqi lahaa inay maarata isdejiyaan, go'aanada ay dhegeystaan, warbaahinta ay dhegeystaan, wixii soo baxana maarata waan la wadaagayna insha Allah.
Waa tahay. Xildhibaan Yuusuf dabcan waa xildhibaanka xaafadda Kamukunji, bulshada Soomaaliya isaga xildhibaan u ahaa. Miyuusan joogin goobaha lagu go'aamiyo arrimaha noocan oo kale tahay bulshadiisa saameynta ku yeelanaya?
Taas inaad asaga weydiisay ku habboon tahay.
Waa tahay, aad waa mahadsantahay. Waa hadda waxaan la joognaa qaar ka mid ahaa dumarka xaafadda Islii. Dabcan waxaan weydiin doonaa su'aalo ku aadan saameynta go'aanka dowladda uu ku yeeshay. Magacaaga igu bilow.
Faadimo Maxamed Cabdi.
Waa tahay Faadimo, waxaad nooga warantaa saameynta uu idinku yeeshay go'aanka degdeg ahaa ee ka soo baxay wasaaradda caafimaadka dalka shalay.
Waxna waa dhib, waxna dhib maahan. Annaga dad islaam ahaa nahay, geeridana waa xaqiiqaysanahay inuu dadka dhimanayo. Nadaafadda Islii in la adkeeyo oo la dhuujiyo wanaag way noogu jirtaa. Aynu shaqaysano, albaabadanadana ay noo furan tahay, nadaafaddana aan aad isaga nadiifino. Marka inta hadda dhibaato waxaa noogu sugan dukaamada xiran, barabarayaasha xiran, masaakiin baan leenahay. Annaga hadda kula hadlaya dad masaakiinaan wada nahay, dukaankaas aan furanaan risiqa raadinaa, dhib weyn bay nagu soo jiiday annaga. Teeda kale Soomaali Afrikaan baan nahay. Afrikaan qof caawimaad siinaya, gurigiisa ugu geenaya, rendi ka dhiibaya, rendigii guriga ka bixinaya, kiradii dukaan ka bixinaya ma jirto. Marka annaga tan dhib bay nagu tahay bandagoona saaran maanta.
Waa tahay. Muxuu yahay baaqa aad dowladda usoo jeedinaysa ee ku aadan go'aanka shalay ka soo baxay?
Uhuru Kenyatta ayaa waddankan xukumo. Waxaan ka codsanaynaa inuu magaalada noo furo. Masaakiin baa ku le'enaysa Islii, uu noo furo, nadaafadana ee la ilaaliyo oo bandowgeena hana saarnaada galabtii ilaa habeenkii, laakiin maalinta weyn inaan shaqaysano ilaa 12-ka. Intaasaan ka codsanaynaa madaxweynaha Uhuru Kenyatta.
Waa hagaag. Dowladdu sida ay sheegtay, Islii waxay ka mid tahay meelaha laga helo kiisaska ugu badan.
Saas daraaddeed bay dowladdu waxa ay u xirtay xaafadda Islii. Marka bal waxaad ka warantaa go'aanka dowladda iyo saamaynta uu idinku yeelan karo.
Go'aanka dowladda ma diidanin inay soo saarto. Dowladdana mar inay fiiriso masaakiinta waan rabnaa. Marka ugu horeyso madaxweynaheena Uhuru Kenyatta, Ruto, MP-geena Yuusuf Xasan, Sonko gafanaheena, in ay ka hadlaan masaakiinta ayaan u baahannahay.
Yuusuf Xasan.
Masaakiinta ayadaa shaqaysanaysa, ayadaa xamaalanayso. Maqaayadihii waaweyna way xiran yihiin, dad masaakiina ka xamaasho. Dadka magaalooyinka ka xamaasha, xamaalayaasha meeshan bay ka risiqa qaataan, guryahooday geystaan dadka u xamaalaya shaqaalaha. Marka annaga aad baan u dhibaataysannahay, aad baan u dhibaataysannahay. Dadkii masaakiinta iyo dadkii kale oo waxayeybo dukaamadoodii maanta way xiran yihiin, shilin dabka lagu shita ma lahan. Haddii ay Uhuru Kenyatta, ra'iisul wasaaraheena Ruto, waxaan ka baryaynaa iyo MP-geena iyo gafanaheena, waxaan ka baryaynaa magaalada inay noo wada furaan, caafimaadka noo dhuujiyaan, askarta ay guryaha xataa geeyaan, biyaha hala dhaqdo, faradhaqda hala samaystay dhahaan, askarta ay nagu caawimaan, ay guryaha noogu soo wada gasho, clean-kana laga hagaajiyo, xaafadaha naga nadiifiyo. Saasaan ka doonaynaa Uhuru Kenyatta iyo Uhuru Ruto iyo Yuusuf Xasan.
Masanta. Eh?
Magacayga waa Naciima Maxamed. Waxaan deganahay halkan Islii, waa la yaqaana oo maarata meeshan baan ku koray, meeshan baan ku dhashan ku koray. Marka arrinta uu madaxweynaha uu soo gaaray waa arrin aad aad iyo aad u xun, because dad Soomaali baan ahnay oo ma aragtay oo Muslim ah. Waqtiga Ramadaankana waan ku jirnaa. Marka Covidka waa cudur jiro, laakiin we are not sure marka inay dadka inta joogaan qabaan, laakiin waan dadaalaynaa. So the fact waxay ahayd Kenya waa meel weyn, waddan weyn waay. Hadda sidii Kibera camal dad badanaa degan, waad ogtahay, waa dad very poor oo anaka naga sii masaakinsan, waa slum. Kuwaas camal xataa ina la xiray ahayd. Hadda intaa Mathare waa aragtay, guryaha way iskor saaran yihiin. Xataa Lavington, maxaa la dhahay, townka meel walba ina la xiro maahan keliya Islii, meesha ay Soomaalida qaxootiga ay ku badan yihiin in laga xiro, taas qalad baan u arkayaa. It's very wrong. Marka fair and justice hadday jirto, ninkan inuu Kisumu xiro, Migori u xiro, Eldoret u xiro, meelo kale Mombasa, like Eldoret, meelo kale u xiro, sidii Nyeri, Nanyuki, Moyale inuu xiray ahayd. Ma ahan inuu Kenya keliya, Islii keliya u xiro. So the fact dadkana meeshan way baahan yihiin.
Aad iyo
Dadka waa qaarkood $1, they live under $1.
Maalintii.
Dadka xamaaliyaasha. So the fact waxaa la rabaa sida hadda madaxweynaha u xiray, soo maha? Lockdown markay tahay, sida wadamada westerners ka camal, wadamada oo galbeedka, waxay sameeyaan dadka cunto bay siiyaan.
Galbeedka,
Waxaa la dhahaa benefit, waxa la dhahaa jiro oo poorka loogu talagalay. So it's a welfare benefit justice. So I want to tell Mr. Uhuru, Soomaalida inta degan ceyr ma qaataan, gacantooday ku xamaashaan.
Aad iyo.
Marka waxaan ka baryayaa si oo bini'aadanimo, xaquuqul insaan ku jirto, inuu dadka sii daayo Islii, because dadkan waa dad masaakiin ah. Some of them even they don't have enough education. Sida dadka Soomaalida ma isdifaaci karaan, because he knows dadka badan inta waxaa weeyaan dad qaxooti ah. Haddii hadal qaadan, maxaa jira military forces and other forces. So the fact Soomaalida anaka waan dhibaataysan, siba aniga waan dhibaataysana, hooyaan ahay. Meesha hadda aan bixi lahaa waxaan ka qabsan lahaa sida townka camal, meelo kale, ama Hurlingham camal, waxaa degan yar oo dumaashiga marmar ii dhaqaaleyo iyo ilma abtiyaasha, ma u tegi karo, wax kama soo qaadan karo. Marka waa saas.
Wax ka bedesho arrinta.
May dowladda, ningependa kutuma habari kwa serikali ya Kenya, especially Uhuru Muigai and Raila Odinga and whoever is responsible, that the people who are living here are poor people. They live under minimum wage. So either they choose two ways, they give us benefit, yani waxaan afka gelino oon ku noolaano. Either way, ena si daayana iska ganacsano maalintii, habeenkiina bandowga like other Kenyans, tukue pamoja yani na Wakenya wengine vile tunafungiwa kama usiku na mchana na wachiliwa. Hivyo ningeomba kwa haki ya binadamu waangalie upande wa haki ya binadamu kama inawezekana.
Thank you, thank you.
Asante.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan hadda la joognaa Maxamed Xasan oo ka mid ahaa dadka dukaamaleyda ah ee ku ganacsada xaafadda Islii. Dabcan saameyn ayay ku yeelatay go'aanka wasaaradda caafimaadka iyo fayadhowrka bulshada shalay ka soo baxay. Maxamed, soo dhowow, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa saameynta idinku yeelanayso go'aanka shalay ka soo baxay wasaaradda caafimaadka.
Waad mahadsantahay niyow, aad waan dhowahay, aad baad mahadsantahay niyow. Saameyn culus bay nagu yeelatay, sababtoo ah dadkani waa iska wada muruqmaal, waa iska waxay ku tiirsan yihiin oo dowladda ma jirto. Xooggooda waxay ku soo dhacsadaan unbay uun qutulyoonkooda ka raadsan jireen. Dadkani waa dad iska wada xoogmaala dhammaantood. Marka dee annagoo markii horeba iska sii daciif, xaaladana iska sii ahayd, haddana xaaladan deg dega ee sida khaaska loogu soo rogay Islii aad bay noo saamaysay, si culus welibana noo saamaysay, oo xataa dadkii iyagoon biil la'aana bay guryahooda joogaan oo xataa aan xilli hore aan la sii ogeysiinin. Marka xaaladaas waxaan leenahay dowladdu bal ilgooniya ha ku fiiriso hawshaas.
Waa tahay.
Saasaan leenahay.
Go'aanka degdeg ahaa ee ogeysiis la'aanta ee dowladdu ay gaadhay muxuu saameynaa oo nolosha bulshada xaafadda Islii uu ku yeelan karaa?
Haddii kusii socoto sidan oo hawshu ay sidan sii ahaato, saameyn culus bay ku yeelan doontaa, aad u culus welibana dadka Islii ku dhaqan, sababtoo ah dadkani waa dad ay waxay maalinkaas ay soo shaqaystaan bes oo habeenkii bay ka dhigan jireen, yani waxay cunaan. Saa daraaddeed marka hadday sii socoto hawshani, saameyn culus bay ku yeelan doontaa. Waxaaba laga yaabaa inay waxyaala kale isu bedeshaaba dhici kartaba.
Waa tahay. Muxuu yahay baaqaaga aad u jeedinayso mas-uuliyiinta Soomaalida ee laga soo doortay xaafadan iyo guud ahaan dowladda uu hogaamiyey Uhuru Kenyatta?
Mas-uuliyiinta laga soo doortay xaafaddan waxaan leenahay dadkan idinka mas-uulka ah, iyagaa idin soo doortay, iyagaad matashaan, idinka cod u ah. Marka ummad waxaan leenahay inaad dowladda ay yacnihii hawshan lagala hadlo, oo sida hadda MP oo kale, MCA oo kale, Islii community oo kale, inay dowladda kala hadlaan hawshaas oo ay dhahaan yani waxaan macquul ma aha. Yaan ugu baaqaynaa dowladda oo yani nimanka mas-uuliyiinta ee dadka mas-uuliyiinta ka ah. Marka si deg deg ah hawshan dadka in looga dulqaado yaan ka codsanaynaa nimanka mas-uuliyiinta ee xaafadda Islii mas-uuliyiinta ka ah.
Aad mahadsantahay. Waa tahay. Waxaan la joognaa mid ka mid ah dadka ku nool xaafadda Islii. Dabcan ninkani dadka hore waa uu ka duwan yahay, isagu waa dadka tagaasida ama gawaadhida yaryar nolol maalmeedka ilmihiisa iyo isagaba ama qoyskiisaba ka raadiya. Magaciisa ayuu noogu bilaabi doonaa. Saameynta go'aanka dowladda ka soo baxay uu ku yeeshay waan dabcan wax ka weydiin doonaa. Soo dhow, magacaaga bilow.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Siyaad Barre. Waxaan doonayaa arrintan khaasatan saameysay
Codkaa kor qaad.
Waxaan doonayaa arrintan khaasatan saameysay xaafadda Islii ee xayiraadda ay ku soo rogtay dowladda in aan cabashadayda ka dhiibto. Horta marka hore anigu waxaan ahay shakhsi xamaali ah oo ka raadsado gaarigiisa nolol maalmeelka. Aad bay arrintaa ayada aan noo saameysay, sababtoo waxaa weeyaan waxaan fahmi weynay waxa khaaska ku ah Islii keliya xayiraadda loo saaray. Haddii dabcan aan soo qaato, waddanka dhan buu ka jiraa xanuunka, khaasatan dowladdana xayiraadda waxay ku soo rogtay xaafadda Islii. Ma garanayo waxa khaasatan xaafadda Islii xayiraadda loogu soo rogay oo ay dowladdu xayiraadda u saartay.
Dowladdu waxay sheegtay dabcan inay Islii ka mid tahay meelaha ugu badan ee xanuunka laga helay. Daraadoo kaleeto 29 ruux baa laga helay. Marka sababtaas bay dowladdu u cuskatay go'aankan deg deg ahaa ee shalay ka soo baxay.
Wallaahi xaafadda annagaa ku nool, inta badanna axwaasha xaafadda waan ka warhaynaa. Dadka xaafadda jooga inta badan haddii la waraysto oo annagoo kale ah, xaafadda dadka la baaray maalmihii baaritaanku waa xaafadda ka socday, qolada caafimaadka ay baaraysay dadka, inta badan dadkaasi waxay u badnaayeen dad ka yimid xaafadaha kale. Inta badan xaafadda dadka degan wax baaritaana laguma samaynin intooda badan. Marka dadkii laga helay si khaas ah, haddii dowladdu ay doonaysa inay baaritaan dhab ah ogaato, waa inay dadka xaafadda degan, haddii dabcan aan tusaale kuu soo qaato, dadka guryaha loogu tegey ee xaafadda degnaa lagama helin, laakiin dadka la baaray waa dadka xaafadaha kale ka yimid. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda xayiraadda ay ku soo rogtay xaafadda in ay ka qaado, sababtoo xaafadda waxaa ku nool dad aad u badan, waxaana u soo shaqo tago dad badan oo ayagana Kenyaan ah oo danyar ah oo 50,000 kor u dhaafahayo, oo saakadan hadda aan joogno lagu celinayo daafaha xaafadda, oo xaafadda siday ku soo geli lahaayeen isku dayayo, booliiskan uu celinayo. Marka dowladda waxaan ka cabsanaynaa, khaasatan wasiirka caafimaadka arrintan ku dhawaaqay. Waxaan ognahay siduu sheegay xildhibaanka xaafadda, wasiirka in arrintan iyadoo laga tashanayo oo wada tashi socdo uu asaga keligii go'aan gaaray. Marka ma garanayo waxaa ku kalifay inuu khaasatan xaafadda Islii xayiraad ku soo rigo aan waddanka ka mid ah, waddanka dhan buu xanuunka ka socda.
Mimi naitwa Adan Isaac. Kwa majina naitwa Adan Isaac. Sisi kama vijana wanaumia, Wa vijana wana hustle hapa ndani kwa duka, wengine wanafanya kazi kwa duka, wengine wanafanya kazi ya majengo, unaona. Sasa serikali wamefanya hatua mbaya, kwa sababu wangesema siku fulani watafunga soko, watu wajitayarishe. Sasa kila siku tunafanyiwa kama utoto, unaona, watu wanakufa. Minista ya afya yeye anajijua, yeye kuna pesa ya kukula. Sasa sisi kama wa vijana hatuna kazi kutoka serikali, hatuna chakula kutoka serikali, tunafungiwa nyumba, tunaambiwa msitoke nje, tusifanye kazi. Sasa sisi tunakula nini? Na sisi sasa hii ni mwaka wa Ramadhan, mwezi wa Ramadhani, watu wanatafuta riziki. Sasa hakuna kwenda kwa marafiki, kwa watu kukula chakula. Sasa sisi tunajitafutia ya siku. Sasa kwa serikali mimi nasema kwa Rais Uhuru Kenyatta, ile maneno yeye amefanya si maneno mzuri, kwa sababu watu wanasikia njaa. Kama ni kufunga, wafunge nchi yote, nchi mzima, si ati mahali yoyote ambayo watu wa fulani wanaishi. Kama Eastleigh wanafungwa mahali wa Somali wanaishi, kama ni Mombasa wanafungwa mahali wa Somali wanaishi, si ati wanafungwa mahali Kawangware watu kila siku wanapata karibu 50 50, ugonjwa 50. Sasa hii sisi kama wana Eastleigh wa vijana, sisi tunasema serikali watatue hiyo shida ambayo sisi tuko nayo, waseme siku fulani tunafunga ama watupatie chakula kwa nyumba. Hiyo ndo maneno yangu, brother.
Thank you, bro.
Asante.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay qaar ka mid ah waddooyinka xaafadda Islii. Dadkii xaafadda waa ay ka buuxaan, laakiin guud ahaanba goobihii ganacsiga waa ay xiran yihiin. Dadku inta badan waxay dowladda ka codsanayaan in go'aankii shalay ka soo baxay ee deg deg ah wasaaradda caafimaadka bilaa ogeysiiska inay wax ka beddesho, laakiin lama ogo qaabka ama sida ay dowladda uga falcelin doonto codsiga bulshada xaafadda Islii. Waxaana la jooga mid ka mid ah dadka xaafadda Islii oon su'aalo ka weydiin doono saamaynta ay ku yeelatay go'aankaasi. Magacaaga igu bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mukhtaar Axmed Cabdulaahi. Waxaan ahay deegaanka dadka degan Islii. Saameynta ay nagu yeelatay maaragtay curfewga la saaray oo 24-ka saace waa mid aad u weyn. Marka horeeto waxaan dhibaato ku qabnay midka habeenka ah oo bilaabanaya halka saac. Haddana dowladdii waxay ku dartay mid kaleeto oo bilaabanayo maalinnimadka. Taas waxay ka dhigan tahay waa cunaqabatayn, waa go'doomin, waa dhibaatayn. Islii waa meesha ugu weyn oo canshuurta dowladda ka soo gasho. Waxay ahayd inay si gooni ah u fiiriso oo ay sida hadda ay ula dhaqmayso si ka duwan oola dhaqanto. Dhibaatada jirtana waxay tahay dadka laga helay cudurka positiveka coronaviruska Islii waa dad ka yimid deegaanada kalete ee maaragtay ku xayran Islii, reer Islii ma ahan. Marka waa buunbuunin iyo dhibaatayn gooni ah ayaanu aragnaa. Taasi marka waxaan dhihi lahaa dowladda si maaragtay sida ka duwan haw maaragtay fiiriso.
Watay go'aanka dowladda ka soo baxay waxaa lagu saleeyey maadaama Islii ay ka mid tahay meelaha kiisaska ugu badan ee cudurkan laga helay, in si loo xakameeyo badqabka bulshadana loo ilaaliyo in 15 beri xaafadda la xiro oo aysan jirin wax soo galaya iyo wax ka baxaya. Go'aanka dowladda miyuusan ahayn mid sax ah oo bulshadii lagu badbaadinayo?
Uma aragno, waayo waxaan u aragnaa oo keliya in xaafadan ay noqotay target, sababtoo ah haddii Nairobi oo dhan ay lala xiri lahaa oo la dhihi lahaa waa lockdown Nairobi oo dhan, waa ku samri lahayn haddaan nahay dadka reer Islii. Laakiin waxaan u aragnaa xaafadda keligeed inuu targetka saaran yahay oo xaafadan keligeed maaragtay ay dowladda focuska saartay oo in la dhibaateeyo loogu talagalay. Waxaa la yidhi waxaa ugu daran Nairobi xaafadda Islii iyo xaafadda la yidhaahdo Kawangware. Kawangware waa meel gangsters iyo maaragtay dadka dhibaateeya ay degan yihiin oo keliya. Meel xataa ay xiri karta ma ahan sidaan aaminsanahay dowladda, oo xataa ma geli karaan booliska naftooda xataa maaragtay oo la baqayaan. Marka meesha keliya ka adag yihiin waxaa weeye goljilicda Islii oo ay rabaan inay ku dhibaateeyaan. Marka taasaan u arkaa, walaal.
Waa hagaag, waa mid ka mid ah dadka ku dhaqan xaafadda Islii. Waxaan wax ka weydiin doonaa dareenkiisa ku aadan go'aankii shalay ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya ee muddo 15 beri ah lagu xiray xaafadda Islii, iyadoo aysan jirin wax soo gali iyo wax ka baxaya midna. Sidoo kale waxaa xiran dhammaanba suuqyadii ganacsiga ee xaafadda Islii. Magacaaga bilow.
Magacayga waa Maxamed Xuseen Cali Xabad. Waa mahadsantahay Barre Ilka Cas, adiga iyo reer SSTV dhammaan waan idin mahad celinayaa. Saad arkaysaba maanta xaafadda Islii Oo ka mid ah magaalada Nairobi way kala xiran tahay. Runtii magaaladu cunaqabatayn yar baa la saaray, wax soo geli karaa, wax ka bixi kara midna ma jiro. Sababtuna waxaa lagu sheegay inay tahay la dagaalanka cudurkan coronaviruska. Saan ognahay, cudurkan wuxuu ka jiraa guud ahaan dunida caalamka oo dhan. Magaalada ama dalka Kenyana waxaa laga helay ilaa iyo 500 iyo zaa'id. Xaafadda Islii waxaa laga helay keliya waxay gaaraysaa tiradooda ilaa iyo 60 iyo wax. Saasoo tahayna waxaa si gooni ah loo beegsaday xaafadda Islii oo cunaqabateyn la saaro, wax ka geli kara iyo wax ka bixi kara midna ayna jirin. Marka dee saa arkaysa, ganacsi ma jiro, isu socod ma jiro, magaalada wax soo geli kara ma lahan, wax ka bixi kara ma lahan. Wadooyinka aad ogeeda saa arkaysa maxadda u lahaa ee dadku meel kale mara la lahaa ee saa arkaysa maanta u haawanayaan. Marka runtii dad badanna way daartay, siiba dadka xitaa degan ma ahane, dadka kale ee degan xaafadaha ka baxsan Islii danyarta ah ee usoo shaqo tegi jireen xaafadda Islii bay runtii si weyn u daartay arrintan oo dhibka ugu badan uu ku dhacaya. Soomaalida ganacsigeena sidoo kaleeto iyagoo naftirkooda dhib badan baa kasoo gaaraya, maxaa yeelay meel walba way xiran tahay. Marka xaaladda saa runtii aad arkaysaan ma ahan si yaro wanaagsan. Waxaana loo qabtay muddo hadda 15 beri loo qabtay. 15-kaasi beri dee maanta maalinta ugu horreysay ah, xaalkiisu yahayna waa arkaysaa. Marka inay kasii dari doonto iyo inay sidan dhaami doonto maalmaha dambe lala qabsan doono, Allahu aclam, kulle waa loo joogaa.
Bil Ramadaan lagu jiraa, dowladda ogeysis maysan sii bixinin. Si degdeg ah go'aanka lagu gaaray, suuqyadii way xiran yihiin. Saamaynta nololeed ee ka dhalan karta go'aankan muxuu yahay?
Wallaahi dee bil Ramadaanna waa lagu jiraa. Markii horeta wuu jiray cunaqabateyntan ama maxaan ku rahaa isu socodka guud ahaan magaalada Nairobi markii hore way xirneed, laakiin si qaas hadda Nairobi maadaama loo yiri bil Ramadaanna lagu jiro, runtii dad badan bay daaraysaa, dad badan bay daaraysaa oo dhibaato badan kala kulmaya noloshii iyo shaqadii iyo isu socodkii, waxyaabo badan ay dhib ugu keenaysaa. Marka xaalku runtii waa Allah sahlo wey.
Muxuu yahay codsiga ama baaqa u dirayso mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee laga soo doorta xaafadan ama dowladda sare ee uu hogaamiyo Uhuru Kenyatta?
Wallahi dowladda waxaan dhihi lahaa cudurkan wuxuu ku jiraa guud ahaan dalka, meelo badanna waa laga helay, xaafadda Islii keliya qaas uma ahayn. Waxaan dhihi lahaa dagaalka Islii keliya lagu hayo runtii san ha loo dhaamo, xaafadda si gooni ana ha loo fiiriyo arrinta Isliina, si runtii maslaxadda ku jirta iyadoo laga turjumayo baahida dadka iyo dadka deegaanka iyo weliba dadka kale usoo shaqaynta ka jira danyarta ah. Waxaan dhihi lahaa runtii sidan ha loo yaro dhaamo oo arrintooda dib ha loo eego. Runtii siyaasiyiintana waa u mahad celinayaa xildhibaanka laga soo doortay xaafadda Islii, mudane Yuusuf Xasan, si wanaagsan buu oga hadlay. Isa naftirkiisa xalay wuxuu sheegay inaan arrintan laga wargelin uu warka haynin oo ay ahayd un arrin isa naftirkiisa uu ku damaqay, iyadoo mar qor ah la soo jeediya go'aankan ah in xaafadda Islii la soo geli karin lagana bixi karin. Isaga iyo waxaan leeyahay ururka ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii intay isku tagaan bal ha isku dayaan at least wixii ay ka daba tagay samayn karaan inay bal iyaguna isku dayaan si dadkan iyo maxaan ku irahdaa deegaanka iyo reer Islii noloshooda runtii sidan ay ugu dhaami lahayd.
Aad mahadsantahay.
Sidaas lamida barre, aad baan kaaga mahad celinaya runtii adiga iyo reer SSTV dhammaantiin waa mahadsantiin.
Magacaaga bilow.
Bismillaah, waxaa la yidhahaa Bishaar Cali Jelle.
Bishaar, waxaad ka mid tahay dadka ku nool xaafadda Islii ee Nairobi. Dabcan go'aan baa ka soo baxay wasaaradda caafimaadka, 15 beri lagu xiray xaafadda. Maanta waad aragtaa oo xaafadda suuqyadii ganacsiga way xiran yihiin. Bal waxaad nooga warantaa dareenka ku aadan iyo go'aankaasi sidaad u aragto.
Wallaahi haddaan ahay dadka Islii ka mid ah, becshara ku becsharaysataan ka mid ahay, waan ku xunnahay go'aanka kasoo go'ay maaragtay ka soo yaray dowladda Kenya. Maxaa yeelay waxaan ognahay Islii inay ahayn meel ay dad khaas kaliya ka ganacsadaan. Waa Islii waxaa waaye waa meel oo maaragtay Kenya nzima ama Nairobi nzima loogu imaado meel kasta. Dad waxaa ku nool oo maaragtay muruqmaal ah, ma aha kaliya inay effect garanaysa dadka kaliya meesha jooga. Haddaan ahnay Soomaalida meeshaan ku nool, cudurka waxaan ognahay horta in maaragtay Kenya kaliya ku dhicin, waa cudur maaragtay entire world adi adduunka dhan waa ka dhacay. Marka Nairobi naftankeeda intaasoo meelaa laga arkay. Marka waxaan ognahay dadka u badan oo la sheego Islii laga arkina inay ahayn dad oo Islii ku dhex nool oo maaragtay degan. Haddii tahay dad waxaa jirta horumaa ka imaada dad Kawangware waa lagu sheegay. Waxay ahayd dowladda haddii waxay aragtay inay dadka asaga ay raadiso ama dadkii wacay ama ay waceen ama dadkay la nool yihiin ama dadkay ay la shaqeeyaan inay ay contactooda raadisa, sida camal ku trace gareeyaan, sida in lagu raadiyo. Ma ahayn in maaragtay dad dhammaala oo ganacsi ku nool in shutdown la dhaha oo waddanka inta kalena maaragtay furan tahay. Waa ku xuma haddaan nahnay reer Islii.
Waa tahay, muxuu yahay marka baaqa u dirayso mas-uuliyiinta Soomaalida laga soo doorto Islii iyo dowladda sareba?
Walaa waxaan u dayaynaa haddii dadkii meesha laga soo doortay hadday yihiin MP-yaasha, hadday yihiin business community-ga, likewise hadday yihiin dadka maaragtay MC-yaasha, waa inay qaadaan action sidii lagu fur lahay meeshan. Maxaa yeelay cudurkuma waa laga arkay Kawangware, lama xirin. Meelo badan oo Nairobi dhexdeeda waa laga arkay, lama xirin. So waa inay ogaadaan sababta keliya loo xiraya Islii.
Inay ogaadaan oo ay maaragtay action qaadaan, taasaan leenahay.
Aad mahadsantahay.
Mimi naitwa Ahmed, mimi ni mwenyeji wa Eastleigh. Nimekaa hiyo miaka yote Eastleigh, sijaiona shida kama hii. Kama ni ugonjwa, ugonjwa ilikuwa tangu zamani. Miaka hiyo ambayo miaka mingi ambayo iliyopita ndio ugonjwa zilikuwa. Hii ya leo ya kufunga Eastleigh, haswa Eastleigh ambayo ni business center ya Nairobi mzima, inakaa ni mbaya, ni kama kufunga biashara ya watu ya Eastleigh ili waseme kuna ugonjwa. Kama ugonjwa iko Nairobi, ugonjwa iko area mingi, tuseme pali kama Kawangware ugonjwa iko zaidi kuliko hata Eastleigh, lakini mbona wana target wanafunga Eastleigh peke yake? Kwa sababu ni ajili ya hizi biashara ya Wasomali ambao kila kitu yote Wasomali wako nao hapo, iko hapo Eastleigh. That's why wamefunga kila kitu, wanataka kutuharibia biashara yetu. Sisi hiyo hatuwezi kubali. Kama ni serikali waangalie mara ya pili na mara ya tatu ili biashara ya Eastleigh iendelee kama kawaida. Kama ni ugonjwa, ugonjwa inakuaga na watu kufaga kama kawaida. Hata huko upande ya Turkana na huko watu wanamalizwa na maji, wanabeba na floods kila siku. Mbona wasiende kusaidia hiyo watu wanakuja kutufungia biashara yetu hapo Eastleigh? Hiyo sisi hatuwezi kubali. Tumekataa na tumekataa na tumekataa. Tunaambia serikali wafanye juu na chini ili biashara ya Eastleigh irudi kama kawaida. Kama watu watakaa kwa manyumba wakae, lakini biashara iendelee kama kawaida. Tunaambia watu asante, serikali iendelee.
Waxaan leeyahay laba qodob aan rabaa inaan ka hadlo oo adduweynaha iyo idaacaddaba aan rabaa inaan u sheego. Haddii aan ka hadla cudurka socdo, cudurka eebbaweynaa keenay, allihii cirkaan abuuray dhulkaan abuurayaa keenay, allahaas yaa qaadi karo. Allahaas haddaana lagu cararin wax oo laga qabani kara ma jirto. Haddii la kala fogaaday, haddii gacmo la dhaqdiyo, haddii weji la dhaqdaba, ilaahaygaas unbaa un qaadi kara. Waana musiibo Ilaahay soo dejiyey. Waxaan u sheegayaa adduunka ama dowladda Kenya oon hoosteeda aan mas-uulka naga aan u sheegayna shacabka inaysan ku taagsanin. Hadday nadaafadda ay rabto inay ay hagaajiso ama ay wax hagaajiso oo xagga caafimaad ay rabto, waxa magaalada Nairobi ama khaasatan Islii khashanka iyo qurunka dhex yeelo ama boosneerada qulqulhayo in ay wax ka qabato shacabka iyo wananchiga ku noolna ay u naxariisato. Haddii taqliid iyo macnaha dhibaato aad samaysaan, dowlad ma ahaanaysiin, dowlad ma ahaanaysiin. Waxaan idinka codsanaynaa cadaalad inaad suubisaan. Khaasatan waxaan leenahay Islii si godob ahaan baad macnaha aas u dhibaataynaysaan. Shacabka ku nool waad dhibaatayseen, wax aad u haysaan ma laha. Shacabka macluul bay u dhammaanayaan. Madaaristii diiniga lagu baranaya baas xirteen, masaajidada Ilaahay aan ku baryaynay baad xirteen. Waxaan leenahay dadka Ilaahay ha aqoonsadeeno. Gaal kolka horeba Ilaahay ma aqoonsaneen, dadka Soomaaliyeed oo Islaamka isku sheegahayo Ilaahay ha aqoonsadeeno, Ilaahayna ha u tooba keeneeno. Tooba keenkaas wax lagu qaban karaa. Dowladdan waxaan leenahay cadaalad ha samayso shacabka iyo wananchiga ku dhex nool, ayaysan askar iyo ciidan iyo hub ay ugu faanina, xoog ay u sheeganina, shacabka ha u naxariisteena. Haddaysan u naxariisan weysaan, dibdib u soo noqoni mahaysaan Uhuru iyo ninka ku-xigeenkiisa, insha Allahu idim Ilaahay. Haddaad shacabka ku taagsatiin, dib dambe u soo laaban dowladda aan ahaan maysin. Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la yidhaha Cabdixaafid Jimcaale Bilow, anigoo ku nool Islii oo dadka maarata Islii ku nool oo maarata ka ganacsada ka mid ah. Maanta waxaan dowladda u jeedinahayaa, dowladda amar waa bixisay, amarkaa bixisay wuxuu ahay maarata afka ha la xirto, maarata social distance ha la kala hagaajiyo, aan isu soo dhawaanin, ganacsigiina wata. Shalay waxaa la soo rogi bandow la yidhaha maaragta guryaha ku ekaada, guryaha laguma ekaan kara. Hadda ninka askari hadduu ana waddada taan u imaana, wuxuu leeyahay kaa gurigaada aad guriga sababtaan ku aadana maba garanayo, waayo shaqan inta ka waxaan guri ku cunaa maaragta intaan aan ka raadsanay meesha maaragta aan wax ka raadsanay waa la xiray. Soo waxaan dowladda ka codsanaynaa ay fiirinin dadka taajiriinta ah oo guryaha maaragtay oo haddii oo intaa soo bilo hataa jool dha joogi kara maaragta ay fiirinin, ha fiiriyaan dadka masaakiinta ah oo xoogooda maaragta oo garab ku xamaaratada ah. Ciddu maaragta dadku ay isdhex joogaan. Waxaa loo baahan yahay in la fiiriyo ninka askariga ah oo lasoo dirahaya, wuxuu ku leeyahay kaa guriga aad guriga wax lagu aadana lama hayo, waa ina maarata shaqadiyada maarata waa laga xiray. So waxaan u baahannahay dowladda inay bixiyaan maaragtay maal inay bixiyaan oo becshar ay bixiyaan cunto oo guryaha qof kasta gurigiisa cunto loogu geeyo, sida maarata gurigiisa maarata ku joogo maarata muddada dowladda ay qabatay. So dowladda waxaan ka codsanaynaa in bandowga maarata nagala qaada oo waqti nala siiyo oo maarata ku ganacsana, haddana maarata guryahan ku laabana sida awal maarata noo ahayd. Wabillahi tawfiiq, salaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Yuusuf.
Degan Islii, ku nool Islii, waxaan dowladda ka codsanaynaa inay cunaqabateynta naga qaado, cunaqabateynta inay naga qaado, waayo dadka waxaa waaye dad uu isku dhex nool yahay. Islii in la taarga la saaro oo boolis iyo ciidamo lagu soo daayo dowladda xaq uma leh. Dowladdu xaq bay u leedahay inay shacabkeeda ilaaliso. Annaguna waxaa u leenahay inaan dowladda warkeeda maqalno. Maanta haddii cunaqabateyn laga qaadi waayo, berrito waan bannaan bixinaa, berrito waan bannaan bixinaa xaqiiqiyan, sabtida waan bannaan bixinaa. Shacabkii waa bannaan ku soo baxay, guri laguma soo celin karo, guri wax ku haystaan ma leh. In Islii target keliya la saaro sax ma aha, dowladduna xaq uma leh. Waxaan ka codsanayaa dowladda berrito berrita ah inay cunaqabateynta naga qaado. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum. Jina yangu naitwa, mimi naongea na Kiswahili. Jina yangu naitwa Ali Jele Sambul. Mimi nimetoka Northeastern. Sisi ni pachala ambayo tuko hapa. Hii sherehe ambayo wanatunyanyasa kila siku siku na mchana, ambaye wanatufanya hivi, wanasema mara curfew, mara lockdown. Hiyo haionyeshi future na sio mzuri. Tunaomba Mungu ile mara ya kwanza ijai onekana history tangu nimezaliwa mpaka leo, misikiti ambaye ya Mwenyezi Mungu ambaye inafungwa mpaka sia hii, na tukumeza Ramadhan tunasherehekea vizuri. Serikali pia kama wanakumwambia tuna lockdown ama curfew, hawakulipi kitu na hawakupatii chochote na hawakusaidii. Sisi ambaye Mungu ametupatia nguvu na afya, tunajikaza, tunajitafuta maisha, kila mtu anajitafuta maisha yake. Alhamdulillah, sasa hii tuko Nairobi, hapa sio kwetu wala pamoja rent sisi tunajilipia, hawatusaidii. Tunaomba Mungu wenye wametumpatia heshima ambaye sasa wanatusimamia kama Kamkunji MP Yusuf, wakina Majority Leader Adan Duale haongii usiku na mchana. Pia mimi nimetoka Northeastern, MP yangu ni Umar Sala, governor yangu ni Al Roba. Tunataka hiyo maneno aituluke, aiongee vizuri. Hii mambo ambayo wamesema jana lockdown, hatujui usiku na mchana, watutoe kutoka hii maneno. Sisi tumeshindwa hapa na tumenyanyaswa. Sisi ambaye ni Waislamu tuko wadugu, tunaishi pamoja, tunasaidiana. Hii maneno sio mzuri, na inshallah tunarejea hii maneno yaishe usiku na mchana. Tunaomba Mungu, sisi yote ni mfanyakazi na sisi pia ni serikali ambayo tumemfanyia serikali. Sisi wa Kenya tuko na ID kila kitu, sisi hakuna mtu anatunyanyasa. Mara ya mwisho inshallah tunaomba Mungu hii maneno yaishe usiku na mchana. Ile ingine Af-Swahili waxaan ku hadlaa Af Soomaali. Maasha Allah, ani magacayga waxaa la Cali Jeele Simbul, reer Northeastern. Markaan waxaan awood Ilaah iskale, tan waa dhacday. Ilaah waxaan ka rajaynaynaa inay hortan dhibkan iyo rafaadkan nala qaada. Habeen dhaar waana la xukumaa, waana la kontaroolaa. Soomaalida has ahaan unaka oo iskaabulka ee dhib qababa, ninka naagi ilma qabo waaba nin ducaysanbo, naagi ilmihiisa ogaa iskaabulka camal unaga waaba rafaadsanaba. Meelaan wax ka bilaawna laasina, meelaan wax ka qabana laasina, guri kiraana laga raba, cid family wax noo soo diray ma laha. Wallaahi afurkii saan ku soo qaadan Ilaahay bas og. Bil Ramadaan lagu jiro, habeen dhaar Ilaahay iska cabaysa, masaajidkana laga xiray. Wartan suurtagal ma noqonayso. Haddii kale malalaango samaynaynaa, ama waa dhammaanaynaa ama waa noolaanaynaa. Askartii waxay noqonaysaa shacabka. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Gurey Gaaroodi. Waxaa ahay dadka jaaliyadda ku nool Islii. Anagoo ku hadlaya jaaliyadda magaceeda Islii, annaga dowladda waxaa oran lahayn ayagoo raalliya inay naga qaadaan culayskan aynu soo dul saareen, maadaama dee dadkii xaasaska ahaa aysan biil helayn, aysan ahayn haddii guryaha nagu xirayaan inay noo sameeyaan gurigii, inay naga bixiyaan, inay raashinkii noo keenaan. Maxaa yeelay annaga dad xoogsataan nahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay sida ugu dhaqsiyaha badan beri ama maantaba inay sida ugu dhaqsiyaha badan noo sii dayso. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Runtii saameyn weyn oo aada u baaxad weyn ayuu ku yeelan hayaa. Bandowganna bandowgii ugu horreeyey ma aha. Bandowgan bandowgii kale kasii horreeyey oo Nairobi si guud loo geliyey bandowga. Marka annaku badanaa macaamiisha iyadu waxay u badnaayeen dadkan maaragtay safaraha ku yimaada magaalada, oo qeybta kolba lafdhabarta noo ah annaka waxaa weye waa loojka. Loojkuna badanaa waxaa uu ku tiirsanaa dadka ama dibadda ka imaada ama maaragtay countiyada, khaasatan ama Gaaris ama Wajeer ama Mandera, dadkaas buu aad ugu maaragtay dhisnaa. Marka arrintaas saameyn weyn ayay noo yeelatay. Tan kalena waxaa weeye dadkii kale ee dukaanleyda ahaa ee meesha ka macaashi jiray ay meheraduhu u furaayeen, Bandowgan laftiisu wuxuu u keensanayaa maaragtay caqabada aada u fara badan. Saaka waxaan filahayaa waxaaba adkaatayba in lasoo galo dadkii maaragtay Islii ka yar baxsanaa, intaasoo meel in laisku istaajiyo, mararka qaar xataa kaararkii shaqaalaha ee lagu shaqeynaya in la diido, maaragtay mas-uuliyiinta amniga inay diidaan inay tixgeliyaan. Marka arrimahaas oo dhan saameyn aada u weyn ayay si guud iyo si gaar ahaanaba noogu leeyahay.
Way bandowga horey buu u saaraa magaalada Nairobi oo dhan, oo wax soo galaya iyo wax ka baxaya midna oona jirin. Haddana waxaa gaar lagaga sii dhigay xaafadda Islii. Tii hore iyo tan hadda xaafadda gaar lagaga dhigay, midkee aada is leedahay way saameyn badnaanaysaa?
Tan dambe way saameynteedu way kasii badanaysaa, iyadoo markii horeba macaamiil imanaysa ay aada u yarayd, haddana waxyaalihii daruuriyaadka ahaa ee maaragtay magaaladu ay ku kala socotay Islii ahaan ayaa qiil galahaya. Marka aada buu uga saameyn badan yahay kii hore. Xataa shaqaalihii meesha ka shaqeyn jiray ama nadaafadda lahaa ama security-ga ahaa ayay ku adkaatay inay soo gaadhaan bandowgan maanta bilowday. Marka saameyntiisu aad bay uga weyn tahay kii hore.
Aad baad mahadsantahay.
Jazakum Allah khayr.
Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak. Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak. Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak. Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak. Ramadaan Mubaarak. Dhammaan muslimiinta dunida meelay kala joogaan waxaan leeyahay Ramadaan Mubaarak.
Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Tiimka maxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay Ramadaan kariim, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum.